Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheenna qisada Rajab Tayyip Erdogan, waana qaybtii saddexaad. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa dhalashadii hogaamiye Erdogan. Hogaamiyahani waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ama Qustandiniya 26-kii bishii Februari sannadkii 1954-kii, waxaana uu ka dhashay qoys danyar ah oo halgan ugu jira raadinta nolol maalmeedkooda. Carruurnimadiisii Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku soo qaatay ama ku soo koray magaalada lagu magacaabo Raysa oo afka ku haysa Badda Madow ama Black Sea, halkaas oo aabbihii ka wadi jiray wakhtigaasi shaqo, shaqadaasi oo Rajab Tayyip Erdogan aabbihii ka qaban jiray magaalada xeebteeda. Markii ay da'diisu ahayd Erdogan 13 sannadood ama 13 jir, ayuu ka soo wareegay qoyskoodii oo u soo kici timeen dhinaca iyo magaalada Istanbul, halkaas oo nolol tii hore ka fiican ay ka bilaabeen. Aabbihii waxa uu u dadaali jiray sidii carruurtiisa shanta ahi ay u heli lahaayeen mustaqbal ka fiican kan maanta ay ku jiraan. Magaalada Istanbul waxa uu ka bilaabay waxbarashada iskuulka, isaga oo noqday arday ka mid a ardayda ugu dadaalka badan iskuulka. Waxa kale oo uu ku darsaday dadaalkaasi inuu noqdo khadiib masaajidka ka kaca oo wixii wanaagsan ummadda u sheega, wixii xunna ummadda ka reeba, alamru bilmacruuf wannahyu cani munkar. Bal hadda qabso oo shaqadan waxa uu Erdogan qabanayaa isaga oo aad u da'yar. Masaajidka ayuu ka kacaa, dadka ayuu waaniyaa. Qisooyinkii dhacay wakhtigii uu ardayga ahaa waxaa ka mid a macallinkii tarbiyadda islaamiga ah u dhigayey ayaa ardaydii siiyey xiisad camali ah ama howlqabad ah. Ardaydii waxaa ka mid ahaa shaqadan loo diray Rajab Tayyip Erdogan, balse Erdogan waa uu diidey shaqadan inuu qabto. Sababtu waxay ahayd goobta la yidhi waa inaad ku tukataan ayaa waxaa ku sawirnaa dumar qaaqaawan. Sawiradaasi ayuu diiday inuu ku hoos tukado. Tani waxa ay keentay in macallinkii uu bixiyo oo uu dibadda u saaro Erdogan. Waxa uu xidhiidh dhow iyo mid waxbarasho ah la yeeshay Rajab Tayyip Erdogan sheekh lagu magacaabi jiray Sacad oo ka mid ah culimmada suufiyada ah ee dalka Turkiga, halkaas oo uu xidhiidh xooggan kala samaystay ilaa ay saamayn weyn ku yeelatay. Dugsigii sare waxa uu galay iskuul la yidhaahdo Ayuub oo si xooga looga barto waddaniyadda, taas oo saamayn ballaadhan ku yeelatay noloshiisa. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu halkan isku darsanayaa isaga oo cilmi diineed bartay, sidoo kalena ay biyo dhigtay waddaniyaddu, maadaama uu dugsigiisii sare qaatay koorasyo badan oo waddaniyadda ah oo uu iskuulkaasi caan ku ahaa. Rajab Tayyip Erdogan markii uu dugsiga sare ka baxay waxa uu u gudbay jaamacadda magaalada Istanbul, isaga oo qaatay kooraska ama kulliyadda ganacsiga iyo baayac mushtariga. Markii uu jaamacadda galay waxa uu ka mid noqday ama xubin ka noqday ururkii ardayda ee jaamacadda, gaar ahaan ardayda islaamiyiinta ah, isagoo oo guddoomiye u noqday ardaydaasi. Tani waxa ay ku sii riixday ama lagu tilmaansaday inuu ninkani yahay nin ay ka soo muuqato ama ay ka muuqdaan tilmaamo hogaamiyenimo oo dad badani arkayeen inuu noqon doono hogaamiye dhab ah. Sababtu waxay ahayd waxa uu lahaa hami fog oo aad u muhiima. Waxa uu noqday nin karti badan, dadaal iyo in uu dadka isku soo ururiyo ku caanbaxay, taas oo looga baahan yahay hogaamiyaha leh hiigsi fog. Shakhsiyan waxa uu ciyaari jiray oo uu jeclaa ama hiwaayadiisu ahayd kubadda cagta. Si nidaamsan ayuu kubadda cagta u ciyaari jiray ilaa uu ka mid noqday naadiyadii dugsiyada ama jaamacadaha. Waxaa mar kasta niyaddiisa ku weynaa in uu ummadda u beddelo dad fikir ahaan ka duwan sida ay maanta yihiin ama ay markaasi ku sugnaayeen oo dhaqankoodii ku soo laabta. Waxaanu ku biiray isaga oo dhigtay jaamacadda xisbigii nabadda ee uu hogaaminayey Erbakan. Najmudiin Erbakan waxa uu ahaa siyaasi caan ah oo wakhtigaasi ka tirsanaa siyaasiyiinta waddanka Turkiga kuwooda ugu waaweyn. Waxaa wakhtigaasi gacanta ku hayay xisbi lagu magacaabi jiray xisbiga nabadda, kaasi oo leh muyuul ama aragti islaami ah. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu noqday nin dhallinyaro ah oo xisbigaasi ka qaata kaalin firfircoon. Erdogan waxa uu ku baaqi jiray maalmahaasi in aanay ciidanku wax fargelin ah ku samayn dowladda, laakiin taasi waa ay guuldarraysatay oo ciidamadii afgembi military ayay ku sameeyeen talada dalka wakhtiyadaasi. Bal waxa aan milicsan doonnaa hogaamiyaha Najmudiin Erbakan waayihii uu la kulmay iyo wixii kala qabsaday Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba sidii Najmudiin Erbakan uu u saameeyey habnololeedkii ama siyaasaddii uu ku soo barbaarayey Rajab Tayyip Erdogan sannadihii 70-aadkii iyo halgankii adkaa ee ay soo galeen hogaamiye Najmudiin Erbakan, kaas oo uu doonayey inuu dib dalka ugu soo dabaalo dhaqanka islaamka. In yar haddii aan isdul taagno taariikhdii Najmudiin Erbakan, waxa uu ahaa macallinkaasi oo wax ka dhigi jiray jaamacadda Istanbul, waxaana uu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahaa xisbiga cadaaladda. Waxa uu qabtay xilal wasiirnimo oo dhowr ah. Waxa uu doonayey.
Markii xisbigii Cadaaladda ay dagaal ba'an la galeen militarigii talada dalka hayay ee uu arkay in xisbigii laga baabi'iyey, ayuu isku sharaxay si keli ah oo madax bannaan, isaga oo aan matalaynin wax xisbi ah. Magaaladii uu iska soo sharaxay waxa uu ka helay cod aan la malayn karin. Taasi Najmudiin Erbakan keli kumay ahayn ee waxa kale oo jiray xisbiyo badan oo ka qayb galay doorashada. Waxa uu ka dhex ololeeyey baarlamanka dhexdiisa, isaga oo aasaasay xisbi Waddani ah, kaas oo salka ku haya aragtida islaamnimada oo dadka Turkiga ugu baaqayey in ay dib ugu noqdaan taariikhdoodii iyo wixii ay dhaqan u lahaayeen. Xisbigu waxa uu muddo yar oo kooban taageero kaga helay dadka muruqmaalka ah ama dabaqadda hoose ee bulshada, ganacsatada iyo dadka meheradaha yaryar leh ee waddanka Turkiga, kuwaasi oo u badan culimo iyo dad xoogsato ah. Waxaana uu xisbigaasi khatar ku noqday xisbiyadii kale ee cilmaaniga ahaa iyo guud ahaan dowladdii camiiqa ahayd ee militariga. Sidoo kale ciidamadu may arag wax waddanka sidaa oo kale awood ku yeesha. Taasi waxa ay keentay dhirbaax xoog leh oo ku dhacda xisbigii Najmudiin Erbakan, taas oo keentay inqilaab militari inuu dalka Turkiga ka dhaco sannadkii 1970-kii, bishii Maarj 12-keedii. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay soo saartay amar lagu xayiray xisbigii Najmudiin Erbakan, isaga oo lagu eedeeyey in uu fidinayo diinta Islaamka oo si aad ah uga soo horjeeda dastuurka waddanka oo ahaa in diinta iyo dowladdu kala madax bannaan yihiin. Laakiin arrintani quus kuma ay keenin Najmudiin Erbakan iyo raggii la mabaadi'da ahaa ee kale, balse halgan adag oo uu galay kadib waxa uu samaystay 17 sano kadib xisbi kale. Markii xisbigiisii laga xidhay ayaa uu haddana sameeyey xisbi cusub oo magaciisa la yidhaahdo Xisbiga Nabadda, kaasi oo uu hogaamiye uga dhigay nin ay saaxiibba ahaayeen oo la odhan jiray Sulaymaan Caarif. Waxaana uu xisbigu galay doorasho sannadkii 1973-kii, waxaana dadaal iyo karti culus la galay Sulaymaan, waxaana uu helay kuraas baarlamaan oo gaadhaysa 48 kursi. Intaas kadib waxa uu ku dhawaaqay Sulaymaan Caarif in uu u banneeyey kursigiisa hogaamiyaha dhabta ah ee xisbiga, waa Xisbiga Nabaddee, oo ahaa Najmudiin Erbakan. Arrinku markii uu halkaasi marayey waxaa isqabsaday labadii xisbi, waanay ku heshiin waayeen siyaasadda. Taasi waxay u fududaysay xisbigii Nabadda in la siiyo siddeed wasaaradood oo muhiim ah si ay xisbi gaashaanbuur ah u samaystaan. Wasaaradahaas waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda ganacsiga iyo wasaarado kale, halka ra'iisul wasaare ku-xigeen la siiyey halyeygii Najmudiin Erbakan. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa in xisbi islaami ahi markii ugu horraysay talada dalkaasi Turkiga qabto kadib tan iyo markii uu talada waddankaasi afgembiga ku qabsaday Mustafa Kamaal Ataturk oo ahaa aabbihii cilmaaniyadda dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Najmudiin Erbakan isaga oo aan joogin in badan ayaa waxa uu awoodda saaray dadka reer Falastiin xaqa ay u leeyihiin in ay dhulkooda maamushaan. Waxa uu Turkigu uga codeeyey Qaramada Midoobay dhexdeeda markii ugu horraysay ee taariikhda Turkiga in loo soo celiyo dhulka Falastiin dhulkoodii xoogga lagaga qaaday. Waxay xukuumaddaasi ay awoodda saartay in dowladda Israa'iil ay tahay dowlad midabta koor ah oo kale. Sidoo kale Turkigu waxa uu aqoonsaday ururkii reer Falastiin ee uu hogaamiyaha ka ahaa Yaasir Carafaat, waa ururkii PLO, ururkaasi oo uu Turkigu u aqoonsaday in uu yahay urur sharci ah oo mateli kara dadka reer Falastiin. Arrintani waxa ay mar kale keentay in dowladdii la kala diro, laakiin madaxweyne Sulaymaan Demiral ayaa ka codsaday Najmudiin Erbakan mar kale in uu ku soo noqdo dowlad isbahaysi ah, waxaanay qaateen intii markii hore ay qaateen oo kale. Dabadeed Najmudiin Erbakan 2dii sano ee uu dowladda hogaaminayey waxa uu sameeyey 70 wasaaradood iyo horumar la taaban karo oo uu qabtay dhallinyarada Turkiga, isaga oo la dagaalamay shaqola'aanta baahsan ee wakhtigaasi ka jirtay Turkiga iyo isaga oo sameeyey dhaqaale furfuran. Sidoo kale isla wakhtigaa waxaa madaxa la soo baxay Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ka soo dhex baxay madaariska iyo masaajidada wax lagu barto. Markii uu arkay xisbigii Nabaddu awoodaha ku dahsoon ayuu gacan qabtay ninkan Erdogan. Arrintaasi oo keentay olole ay la galeen dadkana ay ugu sheegayaan in aanay Turkiya sidan ku sii socon karin oo diin la'aantu ay tahay ceeb. Taasi waxay keentay in kulayl badan ay gelisa raggii militariga ahaa ee ilaalin jiray ama aaminsanaa mabda'a cilmaaniyadda oo ah kala saarista diinta iyo dowladnimada. Sanadku markii uu ahaa 1980-kii ayaa waxay qabteen carwo loogu magacdaray Xoraynta Qudus, taas oo martigelisay boqolaal kun oo qof oo Turki ah. Tallaabadaas ay islaamiyiintu qaadeen waxa ay keentay in uu Turkiga ka dhaco inqilaab deg deg ahi, waa inqilaab militari. Taladii dalkana waxaa mar kale la wareegay militariga, waxaana la mamnuucay dhammaan xisbiyada waddanka ka jiray oo dhan, gaar ahaan kuwa in uun loo aanaynayay in ay xidhiidh la leeyihiin islaamiyiinta.
Hogaamiyaashii xisbiyada oo dhan waxaa lala tiigsaday maxkamad. Xisbigii Nabadda waxaa lagu soo eedeeyey inay rag jihaadoon ahi ku jiraan oo ay Jamhuuriyadda Turkiga ka dhigayaan waddan islaami ah, meeshana ka saarayaan mabda'a cilmaaniga, taas oo Turkigu marnaba aanu u dulqaadan doonin. Xisbigii Al-Rafax iyo iskudaygii saddexaad waa mawduuc kale oo taxanaheennana. Kadib 3 sannadood afgembigii militari ee ay talada dalka ku qabsadeen ciidanku, hogaamiye Kancaan Evren ayaa noqday hogaamiyihii waddanka Turkiga. 24-kii bishii Abril sannadkii 1983-kii waxa uu xayiraaddii ka qaaday xisbiyadii dalka ee uu afka ooda ka saaray militarigu, waxaana uu oggolaaday in xisbiyada la furan karo. Waxaa markiiba ka faa'iidaystay tallaabadaasi xisbigii la odhan jiray Al-Rafaa. Waxaa tallaabadaasi markiiba ka faa'iidaystay Najmudiin Erbakan oo ahaa siyaasigii islaamiga ahaa ee laga xayiray xisbiga Nabadda. Waxa uu markan aasaasay xisbi la magac baxay Alrafa Al Islaami. Laakiin wadahadal iyo lafagur dheer kadib, taariikhdu markii ay ahayd 1987-kii bishii Sebtembar ayaa waxa uu oggolaaday Najmudiin Erbakan in uu noqdo hogaamiyaha xisbiga. 11-kii Oktoobar ee isla sanadkaas xisbigaasi Al-Rafaah waxaa ku soo biiray Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu ka mid noqday dadka ugu cadcad ee ku jira xisbiga gudihiisa. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu mas-uul ka noqday laanta xisbiga Al-Rafaah ee magaalada Istanbul, halkaas oo uu awoodda saaray dumarka iyo dhallinyarada si uu horumar uga gaadho hamiga uu doonayo inuu xambaaro. Waxaa xisbiga islamarkiiba ku soo biiray dhallinyaro fara badan oo rag iyo haweenba leh. Waxaa markiiba xisbigu ka helay magaalada Istanbul dad aad u tiro badan oo taageersan xisbiga Al-Rafaah iyo gaar ahaan Rajab Tayyip Erdogan. Arrintani waxay Erdogan u suurtagelisay in uu ka mid noqdo golaha dhexe ee xisbiga Al-Rafaah, waxaana uu awood u yeeshay in uu qaato go'aano kadibna la fuliyo. Waxa uu u arkayey Najmudiin Erbakan in uu yahay hogaamiyaha ka dhaxlaya xisbiga, laakiin Erbakan waxa uu isku arkayey in uu yahay nin qunyar socod ah oo waaqiciya, halka uu ula muuqday Erdogan inuu yahay nin xamaasi ah oo go'aamadiisa ku adag. Waxaa la soo gaadhay wakhtiyadii doorashada oo noqonaysa ama ku soo beegmaysa sannadkii 1989-kii. Doorashadaas oo ahayd tii dowladaha hoose, waxaa guul weyn ka soo hooyey xisbigii Rafaah. Siyaasigii soo baxayey ee Erdogan waxa uu ka helay doorashada guul weyn, isaga oo ku guulaystay kursigii xaafadda magaceeda la yidhaahdo Beyoğlu ee ka tirsan Istanbul, waxaana uu doonay in uu ka noqdo guddoomiye, laakiin taasi waxay keentay muran gaadhay in la is-aflagaadeeyo oo uu Erdogan ku yidhaahdo ninkii la tartamayey: "Adiga oo sakhraansan ayaa doonaysaa in aad xaafadda guddoomiye u noqotid." Arrintaasi waxay sababtay in la xidho Erdogan muddo hal toddobaad ah, inkasta oo markii dambe layska soo daayey. Waxa uu ku guulaystay Erdogan in uu noqdo guddoomiyaha xaafadda. Xaafaddii waxa uu ka bilaabay in uu gaadhsiiyo horumar weyn oo ay kaga daydaan inta kale ee waddanku. Taasina waxay ka dhigtay in uu noqdo mid ka mida ragga ugu cadcad xisbiga Al-Rafaah dhexdiisa. Muddo kadib waxuu xisbigii Rafaah isla gartay in ay u sharaxaan baarlamanka sannadkii 1991-kii, laakiin waa uu ku guuldaraystay in uu helo kursigii baarlamanka. Laakiin taasi kama hor joogsan in uu waddanka ka wado horumarkii uu gaadhsiinayey deegaankiisa. Waxaanu dadaalkaasi keenay in uu si fudud ugu guulaysto doorashooyinkii dowladaha hoose, isaga oo ku guulaystay in loo doorto duqa magaalada Istanbul, doorashadaasi oo dhacday sannadkii 1994-kii. Doorashadaasi waxauu xisbigoodu helay 18% codadkii la dhiibtay, waxaanay ku guulaysteen lix magaalo oo waaweyn, gaar ahaan labada magaalo ee ugu waaweyn oo kala ah Istanbul iyo Ankara. Waxaa la yidhahdaa Istanbul waa magaalada dhaqaalaha ee Turkiga, halka caasimadda waddankuna ay tahay magaalada Ankara. Daawadayaal, qaybteennii saddexaad ee taxanaha qisada Erdogan halkaasaynoo joogto. La soco insha Allah qaybaha kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.